Kufinya, ni kufinya, finya na finya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Balaayo balaayo ka daran, balaayada ugu xumeed hadda bay Soomaalida afka la gashay.
Hii anakanyaga bendera yangu, hiyo sio haki.
Laa ilaaha in igu hayaan mooday. Uf, Ilaahay in halkaa la igelin, Ilaahay oo Rabbi yaan bartaa la igelin. Mid ayaa inagu sii darsanayaa, mid aan inagu sii darsanaya waxay tahay, Axadda saan u malaynaya kulan baa jira Soomaaliya iyo Kenya. Dhammaantood way soo wada hadleen, saa u wajeedaanba.
Mtu anatoka nchi yao anakuja hapa Kenya anakanyaga Kenyan flag.
Aw reer Xamarka unbaa dagaalka geli karaya, reer Xamarka unbaa dagaalka geli karaya. Furin bay fureen, furintaas dagaalka waa inay galaan reer Xamarka. Dagaal aad iyo aad culus ba meesha ka soo socda. Weliba waxay sheegeen kulanku waa duurka, inay aroortii iyagu meeshaba imaanayaan.
Sasa hii nikitoka hapa Kenya na maji lita 20 niingie hiyo nchi yao, unajua nitatingiza uchumi.
Dagaal diyaar u yihiin. Xamda waad maqlaysaa iyo Farxi iyo Xaliimi iyo haddaad rabin meesha lagu jiro adigu ha imaanin. Wixii ragga soo diyaar garoobi waayno garoonka.
Wallahi sheekadan la yaab waay. Soomaalida meel kasta farahay la galayaan, laakiin hadday meesha ugu dareen macnaha faraha la galeen. Waddanka Kenya taar 28 waxaa ciyaaraya kooxda macnaha Muqdisho FC iyo kooxda booliska Nairobi. Kenyaatiga kuwa ugu caansanaa oo ninkan uu ka mid yahay waxay taagan yihiin Somali community haddaysan keenin labada wiil ee calanka haraantiyey, waxaan aadaynaa Islii, waxaan kala soo galbanaynaa teleefoono iyo alaabo cusub, Soomaali badanna waan soo laaynaynaa oo soo garaacaynaa. Ilaa wasiirka arrimaha gudaha ee hawshii gaartay isagoo dhahayo in labadaasi wiil la keeno oo xabsiga la dhigo. Xalay unbay ahayd safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya ayaa wuxuu ka bixiyay raaligelin TV-yada ugu caansan waddanka Kenya. Waxaasi abuuray waa dhalinyaro yar oo maalin hore koox Muqdisho ka imaatay iyo koox waxaa ciyaaraya, maxaa la dhihi jiray, maaragtay ee magaalada Nairobi, ay calanka Kenya intay haraantiyeen ay macnaha ku istaageen. Dhibaataday abuureen maanta waxay saamaysay Soomaali. Dhalinyarada ayada waa dhalinyaro yar oo hadde qabiil lasoo baro waay, oo wax maaragtay adduunka soo u shaqeeya iyo dunida siay tahay aan lasoo barin waay. Haddaba haddaad Nairobi joogto, is ilaali. Taarikh 28-na xaafadaada ha ka bixin, haddii kale dhibaato weyn ha ku imaan doonto. Horta garoonka asaga ah Nyayo House qofkii tago waxay ballan ku mareen inay dad Soomaali ah ay dhulka dhigi doonaan. Calan la haraantiyo iyo ciyaar bahash baa ka tagtay. Waxaadan hadhow damin karin ha bilaabin. Waddan islaameedaa joogtaa, qaxootiyaa tahay ama meel lagaa tira badaha joogtaa, walaalayaalow ummadda ha dhibaateynina. Haddaba ciyaalka asaga ah.
Soomaaliya arrinkii faraxa wuu ka baxay. Wiilashii calanka Kenyaanka ku istaagay meel walbo ayaa fiidiyoda la gaarsiiyey. Kenyaankana waxay ku hayaan wiilashaas la soo qabto, weliba magaalada Muqdisho ee kasoo cararay amni darrada, wadankoodana ay joogaan dib ha loogu celiyo ayay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin oo kale dadka wadanka nala leh ama Soomaalida wadanka degaan waxaas kama suurtoobaan, laakiinse wiilashaas waxay ka imaadeen magaalada Muqdisho ayay soo wada qoraayeen TikToka iyo meel walbaba. Haddaba wiilashaas inay dhaqankaas ku dhaqmaan adiga sidee u aragtaa? Waxay taagan yihiin dadka wadanka nala leh ama Soomaalida wadanka leh ayay commentiyo kusoo qoraayeen nala leh, waxaas ayaga kama suurtoobaan, calankan waa naga wada dhexeeyaa, laakiinse wiilal ka imaada magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, maadaama calanka gobolka Banaadir ee meesha ugu xirnay ayaa sidaan yeelayo, hala soo qabto ayay baraha bulshada ka wadaan. Haddaba arrinka wiilasha Soomaaliyeed ee sameeyeen adiga ma kula saxan tahay mise qalada u aragtaa? Haddii la xirana kolleyba adiga sidee u aragtaa haddaad tahay Soomaali? Haddaba aragtida waa ii muhiim. Bisna share garee, meel dheer gaarsii. Wiilashaas dhaqankay ku dhaqmeen ee calankii Kenyaanka ay ku istaageen ayaa social media waddanka laga hadlayaa. Haddaa been u maleysid waa daawo kartaa idaacadaha waddanka qaar ka mid ah dhalinyarada soo dhigaya arrintaas, weliba waa daawo kartaa. Kenyaanka waxay ku hayaan haddii wiilashaas lasoo qaban maalin maalin ka mid ah ayaa lasoo qaban doonaa ayay taagan yihiin. Haddaba
Calaa kulli xaal, horta sheekada saad arkaysaan halkaasay maraysaa. Muuqaalka horta waxaan doonayaa waalidiinta Soomaaliyeed horta muuqaalkan inay horta daawadaan, si yacni waxaa weeye hadhowti dambe aysan u dhihin waxba kamaanan ogeyn arrinta ayada ah. Horta wiilashii dhalinyaradii Soomaaliyeed calankii ay ku istaageen, calan oo keliya sheekada haddaba marayso, calankii ay ku istaageen waxay dhalisay in haddeertaan waxaa weeye gudaha garoonka loogu hanjabo cid walboo Soomaaliyeed oo imaado in gebi ahaanba qudha laga jarayo. Maalinta Axadda ee berri ah ayaa waxay leeyihiin cid walboo Soomaaliyeed oo halkaa imaato, haddaba iyadaa istaqaano shawriyaakii camal, ayadaa taqaana wixii ku dhacdo, annaga kumaana dhufanin. Sidoo kale waxay leeyihiin hadday xitaa garoonka imaan waayaan, ay weliba yacni waxaa weeye keeni waayaan Muxuu ahaayey wiilasha calankaa ku istaagtay ilaa hadda waa la raadinaya. Xalay ilaa habeen horo xaafadda Islii waxaa ka socotay qabqabashaa ka socotay. Waxaa weeye waxaan arkayay weliba xaafadda intoo Bangani miyaa laleeyahay, waxaan arkayay dhalinyaro ani qaaraan aqaano in xitaa ilaa hadda xabsiga ay ku jiraan. Weliba lalahaa waxaa xabsiga loo dhigay dhalinyaradii wiilashaa la raadinayaa, maadaama dadka ka imaado Muqdisho ay badanaa ay degaan Bangani iyo sidoo kale jaamka. Waa la raadinaya ilaa haddeertaan dhankan 12-ki iyo 11-ki iyo waxaa weye dhankan badanaa ma soo gaaraan dhalinyarada Muqdisho meelaha ka imaadaan iyo Section 3 ima aadaan, waayo dhankaas waxaa weye badanaa haweenadii markii yani waxaa weye howlgallada askarta waxaa weeye ay sameynayaan waa meelaha howlgalka ay usoo aadaan ay habeen kusoo jarmaadaan waay. Waayo sharcilaan maadaama ay yihiin way baqayaan halkaasi, yani waxaa weeye waa ma imaan karaan. So waxaa leeyahay dhalinyaradii ilaa hadda la raadinaya. Maalin hore waxaan arkaya mid kamid ah in lasoo qabtay dhalinyaradii mid la socday, oo dhalinyarada midka calanka haraantiye ma aha, mid la socdaa lasoo qabtay, laakiin midka calanka haraantiyey ilaa hadda waa la raadinayaa. Wiilkaas dhalinyarada ah xitaa sawiraantiisa waxaa la dhigay airportka dalka Kenya, Jomo Kenyatta Airport xitaa la dhigay sawiraantiisa. Waxaa leeyahay ma bixi karo, meeluu aadi kara ma laha, meeluu u bixi kara ma laha. Xitaa dhalinyarada Muqdisho kasoo gasho baasboor kusoo galay. Imagine arrintaa dhalinyaradaas hadda ay sameeyeen, how far ay yani waxaa weye Soomaalida impactation ay ku reebtay mise saameyn ay ku reebtay. Waxaa berito laga baqayaa in xitaa duulaan lagu soo qaado xaafadda Islii, oo weliba la yidhaahdo xaafadda Islii ayaa macnaha waxa weye berit aan kusoo duulaynaa, taleefanadii baa aruursanaynaa, wixii waxa weye waxaan ka qaadanaynaa alaab ganacsigoodana aruursanaynaa, cid naga celin karta ma laha. Ileen bahasha markay joogto maandhamaano iyo markay joogto banaanbax, yani waxa weye waa banaanbax, waa la iska celin karaa. Marka ayada ah askar ku difaacdaa haysataa, laakiin askarti ku difaaci lahayd calankii garbaha u surnaa haddii intaad ku istaagto, yaa ku difaacaya? Marka cid ku difaacaysa ma laha. Wasiirka waxaan arkaynay muxuu ahaaye, muxuu aha ambassadorga aan dhehe u fadhiya Soomaaliya, hebel Jibriil oo u fadhiya muxuu ahaa Nairobi Soomaaliya, oo waxaan arkaya raaligelin ka bixinaya, oo weliba si yani diblomaasi aan ahayn raaligelin uga bixinayo oo lahaa waxa weye wiilal meel ay ka imaadeen aan la aqoonin. Imagine he was yani waxaa weeye wuxuu sii damqinayaa boogtii, yani waxaa weeye uu sii qorqoriyeynaya. Wuxuu leeyahay wiilal meel ay ka yimaadeen aan la kasayn ayaa waxa weye arrintan sameeyeen, waana ka raaligelinaynaa. Laakiin wiilal Soomaaliyeed arrintaas sameeyeen waa laga raaligelinayaa. Cid walba oo waxa weye arrintan ay damqatay iyo shacabkii waxaa weeye calankan waxa weye dhiigooda waxa weye u huraayeen waa laga raaligelinaya. Intaa un bay ahayd sheekada, laakiin sheekada hadda way sii dheeraatay. Sheekada heer waxay gaartay wax kale iska dhaafe in yani hanjabaadyo la bixiyo, la yidhahdo maalinta berita ah haddii dhalinyarada la keeni waayo Islii baan imaanaynaa. Islii haddaan imaanana kolley waxaa ka dhaceyso arrin yani waxaa weye aanan horay Soomaalida Kenyaanka u dhex marin ayaa dhex mari doonto. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa dhacday in muxuu ahaayey Soomaalida soo galootiga ku ah dalka Kenya ee kusoo gelayo fiisaha muxuu ahaaye baasboorka Soomaaliya kusoo gelayo, xitaa laftirkooda hadda iyo wixii ka bilowda waxaa leeyahay dhalinyarada yaryarka ay ka imaanaya Muqdisho hadda kadib ma soo geli karaan. Sheekada way fogaatay, meel waxay maraysaa aan waxaa weeye la taaban karin. Meel waxay maraysaa sheekada saad arkaysaanbo, xitaa waalidiinta dhalinyaradan dhalay iyo waalidiinta ilmaha dhalay inay soo tarbiyayaan loo baahan yahay. Waalidow, ciyaalkaaga haddaad qabyaalad iyo qabiil kusoo tarbiyaysay, ha u dirsanin ummadda Islaamka meeshay nabadda ku qabaan, ha u dirsanin ummadda Islaamka badbaadada meeshay ku qabaan. Dalka Kenya waa dalka keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed hoostgareeyey, soo dhoweeyey, weliba siiyey amni ballaaran. Yani waxaa weye maanta dowladda inay ku dhex milmaan xitaa waxay u ogolaaday. Sidaa ay tahayna maanta dowladda ayaga inay isla heesiyaan heer la gaarsiiyey in maanta waxaa weye hadda Soomaalidii nooca maanta loogu hanjabo dhalinyarada yaryarka, labadaa wiil oo Muqdisho ka imaatay calanka Banaadir wadatay ayaa waxaa dhibkaa keeneen. Dhalinyaradaas waa in lasoo qabtaa, weliba sharciga la horgeeyaa sida saxda ee runta ah. Sharciga wuxuu qorayaana lagu qaadayaa. Wixii kolley markaa ayada ah ee weliba laga soo saaro arrimo kale ana, kolley waxay noqonaysaa markaa ayada ah in yani waxaa weye dib dambe yani waxaa weye laiskugu imaado oo weliba yani la wada sugo. Maalinta berita ah meel ha u bixin, hadday noqoto Muqdisho, muxuu aha, hadday noqoto muxuu ahaye Nairobi haddaa joogto iyo meel kale haddaa joogtoba. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weye meel walba ay joogaan dhibaatada mar walbaba inaad iska ilaalisaan iyo dhibka waa laga qurxon yahay. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid ka xigan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.